Dadka waxaan u sheegaya dhammaan horta reer TikTok, waxaan rabaa inaan idin sheego dadkan igu qaraaban ee magacayga intaa ka dawareegsanaya inay views ku raadsanaan iyo inay TikTok wax ku helaan. Bro, this is my account, man. Hey, ila soco, kan waa akoonkayga maanta laga bilaabo kanaan.
Ciyaar yarar baa tihiin, ila yaabi maayo. Noqda, noqda dad walaalaa. Qabyaalada qurunkan iska daayo. War qabyaaladu laba walaalaa bay kala dishaa. Midda wallaahi cadiim, commentiga nin wuxuu igu soo qoray, been ma sheegi karo. Commentiga nin igu soo qoray, ninkaas hadduu daawanayo laga yaabo inuu daawanayo. Wuxuu yidhi wiil waxaa jira meesha cuntaa lasku haysta, iisha garamaya. Har maxay ahayd meeshan? Ii sheeg meeshan xuduudda Somaliland Khaatumada isku haysata aageedo dhow ye. Wuxuu yidhi inaabtigay hadda yaa dhalay, habaryartii baa dhashay, abtigii baa dhalay, inaabtigay baa jiidda halkaa igala soo dagaalamay fadhiya, anigana halkanaan fadhiya, isku guri baan kusoo korno, waa iswacaynaa. Maxaa kala geeyey labadii inaabtiga guriga ceesh ku wada cunay? Maxaa kala geeyey? Qabiil baa kala geeyey. Waa laba ilmaabti. Ilaahu haddaan beekay sheegay baan ku guriga caafimaad ha igu gaarsiin. Waa laba ilmaabtiiba eeg, kana jiidaasu fadhiya, kana jiidaasu fadhiya, waa iswacayaan. Cabdow, licilkiina soo rida, annagu waa soo ridaynaa. Yaa rabbi, eeg dufnigu baxa Soomaaliya. Siyaad Bara hore inii sheeg, madaxan iga istaaga ku fiicantiin kulliga. Wallahi noloshan aabeed was because waxaan la yaabay, ma taqaanaa sababtaan la yaabay? Maxay aniga markaan dhalinyarta waqtigaan haystay, berigaan 14-ka 15 ku jiray, ilaahow hooyadii baa adduunka ugu jeclay. Weli qof kasta waa yaqaanaa boosta ka yimi. War aan dhaqankeen waxaan inaan kubad ciyaarno, inaan kooxo maaliyada gadano, inaan nolosheena waxayd inaan dhalinyarnimo ku fakirno waqtigaas. Ka saaxiibkayga igu dhow, igu dhow, igu dhow, habeenkii dadka wada dagaalamo, wada magaalada sameyna, qabiilkiyaa ma garanayo wuxuu yahay, migu weydiin weligay. Because maxaa keenay? Saaxiibtinimadeena wax kasta nooga weyneed. War aniga anoo eeg saas qabiilka wax ku fahantaan isugu haddaba saaxiibtinimada wax kasta ka weyntaan ii sheegaya. War anoo kaasa qabiil baan nin dhibaan agteeda ka safan jiray, dhiig u shubi jiray oon isaga aan u dagaalami jiray. Ninkii yaqaan baa yaqaan dhalinyarta xaafadeena. Maxaa keenay? Saaxiibtinimada wax kasta iga weyneyd, because maan aqoon qabiil, maan aqoon wax kasta. Waxaan aqaanay kan waa adeerka, kan waa abtiga, kan waa saaxiibka, bes baan aqaan. Iimaanka haddaan kuu sheegay, aabahay wax laga yaabaa videoga inuu daawado. Aabahayga dhala anoo intaa le garku leeyahay, sanad bari ka hor, 2 sanad bar ka hor, mid xun halkaasaa maalin dhulbaantayaasha halkay gacjecdhishay shamaarku waa sidaasa. Waa wacay aabahay baan waxaan kur aabahe, wallaahi beniisha, aabahe, aabba qabiilka yaan ka ahay, dhulbaanta yaan ka ahay baan ku heerkaa ma gaartay aduu. Waa aabahay yiri, aabba maxaa maanta qabiilku weligaa imaad weydiin? Markaasaanana waxaan aab kuu weydiinay because aabbo dadkan maagsa qabiil iyo qurun yaa ka taabay dhahaan, anigana ma aqaan ma dhaha. Walaalkayga iga yarba isoo wacay, bow su-aal ma ku weydiiyaa buu yidhi. Haa, inaan kuwaan habeendhow dhex fadhiya. Haye, waxay igu dhaheen yaa ka tahay tolka? Saantaan ku bow he kii i dhalay baa anigu weydiiyay. Aabbo ma weydiisa, ma wacda aabbo, heerkaasaan gaara anigu. Qabiilku ma fiicno, qurun wey, iska daay. Dhalinyaro noqda dad walaala, laba ilmaadeera, laba habar wadaaga, tol baa wada wadatiin kulligood. Cadiifaday qurunkuyu naga dhammaada. Wallah maalmo dhowd baan bartay waxaan anu waxaan ahayba maalin dhowd baan bartay. Marka waan la yaaba marka dhalinyarta qaarkood markay isoo qoraan, hadda cunug yaraa maalin dhowd wuxuu isoo qoray, waari kanaad heerkanaad la jirtaa, waa ilmo yar. Haddii laga yaabo, wax laga yaabo haddaan qiyaasay waa 17, 16 sano madax lasoo kacaya. Isaga khaladka male, waalidkii dhalay khaladka. Hadday dhirbax ilaa dhila iskoo tago waxbarasho, qabiilkii qurunka ka bax.
Gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto, yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan.
Eerkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajarada iyo abaa maanajaradu ahayd. Wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay. Fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagada, asagana wuxuu yidhi nagada. Asaga kooda hore yidhahda. Anaa waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagada. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga. Hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay. Waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama aniyaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanaya. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya. Furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala. Xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay. Aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkayba ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaallaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaallaa. Uu igu soo diray welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday.